Maalmihii hore ee maalmaha 10-ka, laakiin waxaan rabaa inaan caawa bilaabo Jimcaha, maalinka Carafana aan soomo, caawa iyo maalinka Carafo. Marka waa labada cisho inaan soomaan rabaa, soonkayga sax muu noqonaya mise waa khalad? Su-aasha labaad, sheekh, in faraha dumarku ay marsadaan madoobeysada xukunkeedu waa maxay?
Soonka 10-kan maalmood waa camal labada la qabto camalada ugu fadliga badan. Marka jimcaha oo beri ah oo ah yoomu tarwiya, beri waa yoomu tarwiya, waa markay xujaajtu u baxayeen Mina oo xajku uu bilaabmayay. Sahan damboo sabtiyana waa yoomu Carafa. Marka labada maalmood buu qofku soomaya hadduu intii hore aanu soomin. Marka waa sax wey, waana sawaab. Qofka 10-ka maalmoodba sooma, qofka maalinka sooma, laba maalmood intaad awoodo waa inaad ka soonto.
Madoobeysada gacmaha ina marsado.
Gacmaha bahasha madoobeysada kolley inta badan maaha shay markaa biyaha mancinaya, sida xinaha oo kale wey, oo haddii masalan weysaysiga oo kale ay mancinayso, sida bahasha xamuurada ee dumarku ay marsadaan oo kale, taasi weysada way mancinaysaa, sababtoo ah dee jurmi bay leedahay. Laakiin madoobeysada wax dhibaato ku jira ma jiro, cidiyaha marsato laa ba'sa bihi.
Waay, su-aasha ku xigta, sheekh, waxay leedahay: sheekh, labadii waalid baan rabaa inaan u samafalo, samafal intee leeg bay labada waalid igu leeyihiin? Gaar ahaan haddii labadii waalid iyagoo nool aan soo wada gaadho, midkeebaan xaqiisa horreysiiya? Su-aasha labaad waxay leedahay: sheekh, maxay tahay ama waa maxay xukunka qofka sanado badan lagu lahaa soon waajiba, weliba gaar ahaan cudurdaarka nifaaska awgeed uu soonka ku dhaafay?
Labada waalid xuquuqdooda Ilaahay baa subxaanahu watacaala Qur-aanka inoogu sheegay, lamana soo koobi karo fadliga inagu leeyihiin. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawla kariima waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Ilahay aayaddaasi in bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waalidkuu kaga hadlaya. Hadday markaa mid ka mid a ama labadooduba ay uu ku soo gaadhsiiyo Ilaahay iyagoo da-ah, garabka u raaricin, uffinna ha odhan, uf waa kelimad kahasho ah, una naxariiso. Waxaana tidhaahdaa: Ilaahow markaa rabbi irxamhuma, waa markay dhintaan, Ilaahow u naxariiso kamaa rabbayaani saqiira. Marka xuquuqda labada waalid Ilaahay wuxuu ku cadfay xuquuqdiisa. Markuu xaqiisii Ilaahay tilmaamay, xaqa waalidku ka hejisay. Xaqa waalidka lama soo koobi karo. Xaqa waalidkuna waa xilli walba uu joogaa, markuu nool yahayna dee wuuba nool yahay, oo hadduu Ilaahay ku soo gaadhsiiyo dee waa qaniimo weyn inuu qofku ka qaniimaysto samafalkooda. Hadday dhintaanna samafalkii sidii buu joogaa, oo waa inaad u sadaqayso ood u ducayso. Marka xataa samafalka waxaa ka mid ah, Cabdillaahi bin Cumar baa maalin wuxuu arkay nin aabihii saaxiib la ah, Cumar ibnu Khadaab saaxiibkii waa Cabdillaahi ibni Cumar. Waxaa la idhahdaa gaadiiduu watay wuu uga dhaadhacay, gaadiidkii wuu saaray, cimaamad uu huwanaana madaxuu ugu duubay. Markaasaa ayay dadkii yaabeen siduu ninkan u sharfayo. Wuxuu yidhi, wuxuu ahaa buu yidhi Cumar saaxiibkii, rasuulkana waxaan ka maqlay isagoo leh waalidka samafalkiisa waxaa ka mid a inuu qofku xidhiidhiyo qofkuu aabihii jeclaa ama ay saaxiibka ahay. Markaa samafalku ilaa halkaasuu maraya, ilaa asxaabtiisii inaad xidhiidhiso. Maxaad isagii u malaysay markaa adoo u samafalaya ama wax u bixinaya? Marka hadday nool yihiinna waa sidaa, hadday dhintaanna berigiiyo wanaaggii sidii unbuu u soconaya. Waa sadaqadaad u bixinaysa iyo ducadaad u ducaynayso. Yaa u xaqnimo badan? Dee rasuulkaa taa caddeeyey, waa umuk, waa hooyada. Man axaqu bixusni suxbati ama bixusni saxaabati? Qaala umuka. Qaala uma man? Qaala umuka. Qaala uma man? Qaala umuka. Qaala uma man? Qaala abuuka. Saddex jeer markuu rasuulku yidhi ayuu yihi aabbaha. Marka hooyada awle ah.
Su-aasha nifaaska, gabadha soon waajib uu dhaafay, uu nifaas ku dhaafay, xukunkeedu muxuu noqonaya soon waajib?
Soonka waajibkii qofka uu dhaafo waa inuu qaleeyo, waayo waqti dheer baad haysataa qallaha Ramadaan ilaa Ramadaan takaliyaanay kuu soo geli. Waxaad haysataa 11 bilood way kugu filan tahay marka intaa inaad ku qadayso.
Waxay leedahay, sheekh, qofka neefka geela qala hilibkiisiina sadaqaysta, isagoo hadduu hilibkaasi wax ka cuno, bal ka waran, wax ma ka cuni karaa hilibkaasi uu sadaqaystay? Su-aasha labaad waxay leedahay, sheekh, waxaan ku nadaray hadduu Ilaahay Qur-aanka xifdisiiyo inaan 4 bilood oo khuruusha aan baxo. Hadda laakiin waan xifdiyey Qur-aankii, Ilaahay baa i fududeeyey, laakiin lacag aan ku baxo khuruushkii ma haysto. Marka kafaara gudkayga muxuu noqonaya?
Odxiyada qofku waktigii hore sharcigu waa uu diiday inuu qofku uu 3 maalmood wax ka badan uu kaydsado, waa inuu dadka u qaybiyo dhib jirta darteed xagga faqriga. Laakiin markii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ogolaaday inuu qofku ina sadaqaysto, ina uu cuno, ina uu kaydsado. Markaa fuqarada waa inuu wax ka siiyo, badhna wuu kaydsan karaa, badhna fuqaraduu siinayaa, badhna waa uu cunayaa. Laakiin dhammaantii inuu isagu wada isticmaalo, waxay culimadu yidhahdeen, oo aanu macnaha qof faqiira waxba ka siinin, taa waxay yidhahdeen beddelkeedii baa laga rabaa inuu hilibkii uu cunay in la eg dad fuqaraa uu siiyo. Waayo waa inay wax ka mida ku yeeshaan dadka fuqaradii. Su-aasha nadarka ah, hadduu ku nadray camalka inuu khuruuj sameeyo oo uu baxo, nadarku wuu waajibaa, waa inuu sidiisi uga soo baxo. Haddii markaa uu waayo wax uu isticmaalo ama nafaqadu ku baxayay, dee markay soo gasho ayuu baxaya. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, haddaanu xaaladan hayn. Laakiin marka uu hela waa inuu nadarkiisa uga soo baxo, waayo Ilaahay uu ku ammaanay dadka muuminiinta inuu qofku nadarkiisa uu oofiyo.
Su-aasha ku xigta, sheekh, waxaan weydiinayaa, haweeney waxaan hayay waxay tiri waan soo cumraystay, laakiin cumrada waxaan u raacay rag iyo dumar aan maxramkayga ku jirin, marka cumradeeda miyaa ansaxday? Su-aasha ku xigta waxay leedahay, sheekh, ganacsiga sigaarku ma xalaalba mise waa xaaraan? Su-aal lamid oo daba socota waxay leedahay, sheekh, jaadka ka ganacsadaa, marka lacagta jaadkaan ka helo udxiyada ama neefkii udxiyadii miyaan kusoo iibin karaa?
Cumrada iyo xajka ruuxa dumarka ee da'da yar leh, dhalinyarka ah, looma ogola ilaa in maxramkeeda ay raacdo maahin. Laakiin culimmadu waxay ogolaadeen, walow karaahiya ku jirto, ruuxa da'da ah oo waayeelka ah inay dad aamina raacdo, dad rufqa aamina inay raacdo oo ay ku kalsoon tahay. Laakiin hadday da' yar tahay waa ina maxram la helo. Ilaa culimmadu ay yidhahdeen xajku kuma waajibin hadday hanti kasta haysato oo ina cid maxram oo raacda ay weydo, xajku wuu ka dhacaya. Halkaasaa la gaadhsiiyey maxram la-aanta. Waa cibaadadii dhannayd ee waajibka ahayd baa ka dhacaysa. Innagana waa xaaladeenna, waa adiga arkay, safar tamashla iska baxaysa iyadoo hal wax la socda aanu jir. Kii cibaadada ahaana wuu dhacaa la yidhi mar haddaan maxram la socon laguma leh, hanti kasta hadday haysato. Marka arrintaa waa in fiiro gaara loo yeesho. Dumarka laakiin waayeelka, jamaahiir alculamaa way baneeyeen inay rufqo aamina iska raacdo. Marka calaa ayi xaal gabadhani ama hadda ay yaraato ama ha weynaatee, mar hadday cumradii samayso cumradeeda waa sax baan leenahay, cumradeeda waa sax. Ficilkaana dee inay ka istikfaar Ilaahay uga dalabto.
Sigaarkii jaadkana.
Arrinta ka labada qadeedood ee ah sigaarka iyo jaadka, kolley inta halkaa fadhida Ilaahay ducadooda waa aqbalaya. Waxaan leenahay wax khayr qaba Ilaahay ha kugu bedelo. Mar haddii shaygu uu shubahaad yahayna, hadduu ama waa muxaram oo waa xaaraam ama waa shubha, shubahaadkuna xaaraamtun baa lagu tiriya. Markaa sadaqana kuu noqon maayo, xaj ka tegi maysid, cumro ka tegi maysid, odxiyana ha ka samaynin, sababta wuxuu kugu soo galay dariiqa aan sharci ahayn. Marka waxaad raadsataa wax kaaga khayr badan.
Su-aasha ku xigta waxay leedahay, sheekh, xisbiyada doorashada ka waran haddaan u codeeyo, markaan codeynaya inaan qabiilkii ugu codeeyo ama mid ii balan qaaday wasiir awgeedaan ugu codeeyo, bal ka waran? Talabaad waxa weeye, sheekh, waddooyinkii halbowlihii magaaladu way jajabeen, iskada tu cusub in la sameeyo, kii hore waa jajabo.
Marka shareecadu arrinka maxay ka tiri?
Mar haddii ay qabiilkaa tahay iyo wasiir baa layga dhigaya, codayntaadu khayr kuma jiro, sababtoo ah uma socotid dan ummadeed ee waxaad u socotaa dantaadaad u socotaa. Laakiin qofku hadduu isagu is idhaahdo labada qof kaasaa khayr roon oo sidaa iyo sidaa ku wanaagsan, oo isagu dhanka ummadda iyo wanaagga uu ka eego, culimadii hore kamay hadlin, sababtoo de waa masaa'il mucaasara, waxaan intikhaabaadka la yidhahdo. Haddii markaa uu qofku, culimadan mucaasiriinta waxay dhahdeen, haddii qofku uu ka eego xagga khayrka oo uu yidhaahdo labadan qof, hadda culimadii hore masaa'il u dhow dhow way ka hadleen, way jiraan, oo waxay idhahdeen hadday kula gudboonaadaan xaakim ku xadgudba bay yidhaahdeen xubna acraadda waxaa looga jeedaa bimacnaa wuxuu banaystaa dumarkaan xalaasha u ahayn, iyo xaakim xagga maalka ku xun, keed kala dooranaysaa bay yidhahdeen. Waa masaa'il fiqiga ku jira. Marka waxay yidhahdeen ka acraadda ku xun waa inaad ka kala doorato, waayo maalkoo lagu xadgudbo iyo cirdigoo lagu xadgudbaa way kala daran yihin. Marka xagga haddaynu eegno oo masaa'il suwartaasoo kale oo culimada hore way ka hadleen, aduu haddaad isleedahay ummadda kaasaa u roon, culimada mucaasiriinta waxay dhibi kuma jirto, waayo akhafu dararayn waxa la yidhaha baa jira, labada qof oo midna uu isleeyahay khayr baa ku jira, midna aad leedahay ummadda uma wanaagsana, ka ummadda uu fiican aad leedahay waad u codayn kartaa, saasaan odhanayna. Laakiin adoo waxaad tidhi wasiir baan raadsanaya ama reerkaygu xagga u jabeen baan u jabay, marka aduu maslaxo ummadeedu ma socoti, codayntaaduna waa dembi. Marka xagga waddooyinka dee golaha deegaanka kala shaqeeya oo soo fadhiisiya oo waxaad tidhahdaan anaguna waxbaan idinla qabanaynahay, dee idinkuna wax nala qabta dhe, far keliya fool ma dhaqda baa layidhi. Innaga lafteenna haddayna waddooyinka iska hagaajinayn, kun bakhaar oo meel ku wada jeedaad arkaysaa oo intii hortiisna lagu kufayo, haddaan adigiiba waxba qabanayn dee cid wax ku qaban. Marka waxaan leenahay ha laga wada qayb qaato, ha laga wada qayb qaato. Mas-uuliyaddaasna waxay si gaara u saaran tahay dee cidda loo xil saaray, waa cidda loo xil saaray wey, waana waxyaalaha lagala xisaabtami doono maalinta qiyaamaha.
Su-aasha ku xigta waxay leedahay, waa ganacsataan filaya oo soo qortay. Marka waxay leeyihiin ganacsatada waxaa laga qaada laba cashuurood, cashuurna dowladda ka qaada, cashuurna shirkadaha ka qaada. Marka labada cashuurood muxuu noqonayaa arrinkoodu? Su-aasha ku xigta waxa weeye, habeenka ciidda waxaa la diyaariyaa showyo iyo heeso ikhtilaadkeena, isku dhex jirkeena, oo dumarkii ragga isdhex socdaan. Habeenkaasoo keliya weliya qofkaasi haddaan ka qayb galo showgaas, xukunkayga muxuu noqonayaa?
Waxyaalaha cashuuraha kulle dee kulle dadka takhasuska ula garanaya, laakiin wax sharikaad qaadan anu ma garanayo. Sharikaadka ma wuxuu u jeedaa sharikaadka barefadka? Sharikaadka barefadka iyagaa shaqaystee cashuur ma qaadaan. Cashuurta dowladda qaada. Wax sharikaad oo qaada ma garanayo, haddaanu ka wadin kuwa nadaafadda. Kuwa nadaafaduna de waa wixii ay kugu shaqeeyeen. Marka dowladda cashuurta ay qaado dee waa wax lagu ilaalinayo amnigaaga, laakiin waxa fiican in ummadda wax loogu qabto. Haddii se ummadda wax loogu qaban waayo meel kale marto, dee dembigaasi waxa taxamulaya maamulka oo dhan baa iskale, waana waxaa lagula xisaabtamayo. Marka qaadisteedu ka sokow waxaa ka horreeya in wax lagu qabto. Taa iyada taasaan ku dhaafaynaa. Arrinta kale ee ah
Habeenka ciidda.
qoladaasi tiri waxa showgaan ka qayb qaataa, ulajeedada waxa weeyaan meel baan iskugu nimaadnaa, waan heesnaa, waan raqsinaa, rag iyo dumarna way isku dhex jiraan. Taana inay xaaraam tahay u malayn maayo qof muslim halka fadhiya inuu shaki kaga jiro xaaraamnimadeeda, inay muxaram tahay in laga qayb qaato waa xaaraam, in waxuun lagu saacido na waa xaaraam, guriga lagu qabanayo hoteelada lagu qabanayo lacagta kasoo gashaana waa xaaraam weeye. Marka waa inaan laga karin guri, waa inaan baabuur laga karin, waa in hotel aan laga karin. Haddii kale mushaarik baata, waad ka qayb qaadatay. Waayo Ilaahay wuxuu yihi watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan usii gudbaynaa oo afartii su'aalood ugu dambeeyey. Labada su-aalood waxay leeyihiin, su-aasha koowaad, sheekh, qofkaan jihaad u arkin arrinta Gaza, arrinta Gaza aan jihaad u arag, Ee weliba dadkana shir ku abuuraya, bal ka waran arrinkiisa? Su-aasha labaadna waxay leedahay, sheekh, waan tahriibay, markaa dhibka iga soo gaadhaya tahriibka dembi dhaaf miyaan ka helaya?
Horta waan u ducaynaynaa dadka walaalaheena ee la gumaadayo oo cadow ka xoog weyni uu haysto. Dadkii muslimiinta ahaana inta badan dee shucuubtu iyagu awood ma laha, oo waa laga yaabaa in dad ka awood badan ay korka kaga fadhiyaan, laakiin dee qalbiga kala jira. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgooda uu jebiyo, inay guulaystaan ayaan Ilaahay u baryaynaa. Maalmihii khayrka qabay ayaa lagu jiraa. Arrintay ku jiraanna waa jihaad weeyi, sababtoo ah waxay la dirirayaan waa cadow, cid cadow lagu tilmaamo ciddii ugu xumayd weeyi, waa acdaa acdaa illaahi weeyi, oo waa caduwun xataa iska dhaaf inay Ilaahay cadow ku yihiin Yahuuddiya, waa caduwun lilinsaaniya, basharkoo dhan bay Yahuudda cadow ku tahay. Keliya cadow kuma aha islaamku keliya, wujuudka insaanka oo dhan bay cadow ku tahay. Marka qof sidaas oo kale ah cidda la diriraysa, cidda odhanaysa jihaad ma aha, dee horta isagaa la weydiinayaa cidda wuxuu jihaad uu ku tilmaamayo. Markaa taasi horta waa taas weeyi, waana qof kulle waxa weeye caqiide ahaan anu waan u arkayo inuu qof markaa fasahaad uu soo galay uu yahay. Marka waana in loo duceeyo kulle, dee innagu maanta ducun baan awoodeynaa.
Waxa weye tahriib, qofka tahriibiye.
Tahriibku waa halaag weeye, qofna marka halaag ajri ka heli maayo. Marka walaa tulquu anfusakum ila tahluka, Ilahay wuxuu yihi naftiina halaaga ku ridina. Marka qof is halaagaya mayaan odhanayna halaagii waa ajri ka helaya? Dhibaatooyinka ka dhacaya tacajub baad dhimanaysa. Hadda maalinta wiil dhalinyara wuxuu ii sheegay arrin hadday dee sidaa ay ugu sheegaya ay tahay aad iyo aad naxdin u leh. Wuxuu yidhi wiil baa tahriibay buui. Markuu tahriibay qoladii baa qabsatay. Kabacdi reerkii hal guri bay lahaayeen buui, gurigii bay xaraasheen. Gurigii markay xaraasheen waa la diray lacagtii. Lacagtii markay qoladii gacanta ku dhigeen, dadkii halkaa joogay xukuumadda Soomaaliya soo qaaday, oo mar waxaa jira dadyowga odhanaya waddankayga waan ku noqonayna, way soo qaadaan. Kabacdi Xamar bay geeyeen, waxay dhahdeen dee shaqooyin baan idin siinaynaa, waddankiina aamina. Kabacdi markay soo qaadeen, wiilkaasi wuxuu ku jiray dadkii dowladdu qaaday Xamar la geeyey. Lacagtiina way qaateen, hadda raggaasi ma soo celinayeen. Kabacdi Xamar markuu yimid, waxay ahayd dee inuu halkan wax ka raadsadeen, wuu iskaga yimid halkiina. Halkanuu yimid, reerkii buu yimid, reerkiiyo gurigiina gaday oo guri kiraa ku jira, waxna uma qaban karo. Ilaa akhiiran uu isdeldelay buu yidhi, isaga isdilay. Marka ma waxaasoo midhan baa dhacaya hadday sidaa uu sheegay ay tahay, de waa halaag weyn. Marka waalidkiina waa ku dhib. Waad arkaysaa maanta dadkaa la haysto, waalidka waxba ma awoodayaan. Mararka qaarkood xataa guryihii iyo jagooyinkii wax ka iibsadaa ma jiro hadduuba furan lahaaba. Marka dadkaasi inay dembi weyn ay waalidkooda ka galaan mooyaane wax ajriga ka helayaan ma jiro. Waana qof naftiisa halaagay wey qofkaas.
Sheekh, su-aasha waxay leedahay, ninku laba reer buu leeyahay, labadaa reer ma laba odxiyuu ka bixinayaa, laba neef buu qalayaa odxiya, mise hal neef baa ka gudaya? Su-aasha labaad waxay leedahay, sheekh, waxaa jira dad maalinka ciida marka la tukado khudbada iskaga kaca oo khudbadda aan dhegeysan. Dadkaasi xukunkoodu muxuu noqonayaa? Salaadoodu wax ma u dhimaysaa? Sidoo kale waxaa kusii hoos jirta, khudbadda maalinka ciidda miyaa lagu dhex hadli karaa mise waa sidii jimcaha oo la hadli maayo?
Haddii qoysku uu laba guri kala degan yahay, laba odxiyaa loo baahan yahay. Mar haddaanay guri wada deganayn, waa in laba odxiyo la odxiyeeyo. Laakiin ciddii hal guri wada degan hal odxiyaa ku filan, walow laba qoys baa kala noqdaan. Salaada ciidda khudbaddu waa sunna in la dhegeystaa. Marka qofka intuu tukado ka kacaa, wax dhibaato salaadiisii soo gaadhaysa ma jiro. Mar hadduu kacayna dee waa waxa weeyaan howlihiisu iska qabsanaya. Marka lama odhanayo ciiddii waa way ta jimcaha la mid maaha. Khudbadda jimcaha iyadu waa waajib inaad dhegeysataa, inaad hadashana waa muxaram. Tan ciidda laakiin qofka waa loo ogol yahay inuu baxo.
Maadaama ay sunno tahay, culimadana cid aan u waajibisay ma garanayo.
Waa labadii su-aale kusoo gabagabeyn lahayd. Su-aalaha iska daba imanaya raalihaada jamacna wayna sugayaan. Su-aasha koowaad waxay leedahay, sheekh, waxaad ka warantaa hadiyaadka la isku hadiyeeyo sanadka cusub ee miilaadiga, hadiyaadkaasi muxuu noqonayaa xukunkoodu? Qofka qof kale u hadiyeeyana xukunkiisa muxuu noqonayaa? Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, waxaad ka warantaa anigoo marka hore aan niyeysan ama may marka horeba aanoo gacanta aanan ku haynin xoolihii la qalayay, hantidoodii aanoo gacanta aanan ku haynin ayay 10kii cishay soo galeen. Marka timihiina waan iska jaray ama cidiyihii wixii lamidana waan iska jaray, laakiin xagga dambe ama gadaal ma iga yimaadeen, hanti baa iga timi ama Ilaahay bay suurtageliyey. Haddaan neefkii udxiyadii aan qalo ma igu
Cusub ee miilaadiga waa tii hadda muxaadarada inoogu jirtay, waa acyaad ulkufaar, waana sanadka shamsiga maalinta u horeysa. Midna waa tan ay yidhahdaan waa ciidulmasiix bay yidhahdaan, oo waa laba maalmood oo isku dhow wey. Labada midna lama ogola in la farxo, in wax la isku hadiyeeyo, waa ka qaybgal aad ka qayb qaadatay. Waa tii haddaan muxaadarada inoogu jirtay, qadiyadeeduna aad bay u adag tahay. Qofka timihiisa jara 10ka maalmood ee Dulxija, horta jaritaanka laftiisa timaha iyo ciddida uu jarayo, waxa keliya oo yidhi waa xaaraan waa culamaa alxanaabila. Xanaabiladu waa xaaraan bay yidhahdeen, waana waajib bay yidhahdeen inaad cidiyaha iyo timaha daysataa. Laakiin culamada kale waxay yidhaahdeen waa sunne inaad macnaha aad daysato, haddaad jartana xaaraan ma gaadhsiisna, waa karaahiye bay yidhahdeen. Marka udxiyadaadina waxba ma yeelayo. Laakiin sida daahirka xadiiska rasuulku wuxuu ahaa yaanu timihiisa iyo jirhkiisa waxba ka qaadin, marka amarkaasaan qaadanayna. Laakiin hadda ninkan wuxuu yidhi markaan jaray kabacdi baan xoole helay, udxiyadaada waa sax wey, wax dhibaato ku soo gaadhayana ma jiro.